Dagaal aada u qaraar ayaa xilligan waxa uu ka socdaa deegaana ka tirsan gobolka Mudug, waxaana u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadega halkaasi, kuwaasi oo saaka salaadii subax wixii ka dambeeya isku jarmaaday. Waxaana lasoo werinayaa in halkaasi ay ka dhaceen dagaalka ka dhacay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac uu sababo dagaalkaas. Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegaya in laba maleeshiya beeleed ay maanta isku dagaaleen deegaan hoostaga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu magacaabo deegaanka Buqda. Waxaa la tilmaamay in saaka salaadii subax ay laba maleeshiya beeleed ay isku qaateen hubkii ugu cuslaa, kuwaasoo ilaa iyo iminka dagaalkoodu halkaasi uu ka taagan yahay. Waxaa lasoo werinayaa in halkaasi mid kamid a beelihii laga qabsaday gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale askar aada u badneed, laakiinse askartii dagaalka gaarigaasi saarneed ayaa la tilmaamay inay ka carareen gaariga. Ha yeeshee warkaasi ma jirto cid si saxa u xaqiijin karto. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah, kuwaasoo ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin inta ay gaarsiisan yihiin. Dagaalkani ayaa la tilmaamayaa in dadka maleeshiya beeleedka ay halkaasi isku dagaalaya ay isku haystaan dhulbeereed iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaallo oo ay isku haystaan lahaanshihiisa maleeshiya beeleedka wadadega halkaas. Dagaalkan ilaa iyo iminka ma jirto cid kala dhex gashay dadka maleeshiya beeleedka oo halkaasi dhiigga iskaga daadinaya. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo iminka wax tilaabo uu qaaday maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ku saabsan kala qabashada dadka walaalaha ee dhiigga halkaasi iskaga daadinaya, maadaama oo deegaanadaasi u dhexeeyaan labada maamulba. Gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaas, waxaa kusoo batay waayadii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo nuuc kasta leh, waxaana ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin dagaal beeleedyadaas, waxaana marba marka kasii dambeysaba sii qarxaya dagaal beeleedyada, ayagoona kusii baahaya galbeedka gobolkaas iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga gobolka Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntlandba waxa ay ku mashquulsan yihiin dejinta xiisada halkaasi ka aloosneed oo maalmo ka hor dad halkaasi wada degay ay iskaga dileen dadkii ugu badnaa. Waxaana dagaal maalmo ka hor halkaasi ka dhacay ama sidoo kale galbeedka gobolkaasiba ka dhacay ku dhintay dadkii ugu badnaa, kuwaasoo ku dhawaad 50 qofood ay ku dhinteen dagaalka si inta la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay in ay ku dhawaad gaareen 100 qof, kuwaasi oo labada dhinac ee dagaalamay ah. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray baaqyo kala duwan oo ay u dirayaan dadka maleeshiya beeleedka ay halkaasi dhiigga iskaga daadinaya, kuwaasi oo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana halkaasi ka socota waanwaan la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada halkaasi ka aloosan. Ha yeeshee waxaa muuqata in aysan dadka wadadega gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduudba aysan kuwaana qaadanaynin dadka markasta ka dhimanaya, lamana oga goorta ay qaboobi doonaan dagaal beeleedyada ka aloosan gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaas oo iminka ee dagaalkiisu uu taagan yahay. Wixii warara ee kusoo kordha dagaal beeleedyada halkaasi ka socda waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.